Adiga Huda maxaa ka dhexeeya? Maxay xidhiidh ka dhexeeya? Xagga xidhiidh aduu wax xidhiidh ka dhexeeyay, xidhiidhkiis ka dhexeeya xaguu ku dambeeyay?
Horta waa run, xidhiidh uu naga dhexeeyey.
Sax.
Laakiin waqtigaa saamix wayna wada socono.
Marka hadda waad Waa dad walaalaatiin.
Ma hadda. Xagaa waa ka salaamay boqorad weyn.
Fariin maxaad dirsaa?
Qofku dhigan dhigaman dheehan, wax ku dhiba abuur ma dhaadin, oo ma dhogan cid kale ma dhawaysan, oo dhanna maalina kuma dhaafin. Wallaahi xilligani fan cidna kulamaan taliyeen, laakiin hadday dadku caannimada jecel yihiin, iyagoo wax kale caan ku noqdo ficnaaleed, san hore u sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Xurmo Show. Asxaabteena Xurmo Show oon malahan kala baadnay, waxa weeyaan howlo badan ka bacdi dib baan iskugu soo noqonnay mar kale iyo Xurmo Show. Caawa waxaan soo qabtay fanaan da'yar oo haddana weyn, Cabdicasiis Xilwa. Cabdicasiis, kusoo dhawo Xurmo Show.
Ordhawe brother, suma fiicnaadu?
Aad baan fiicanay. Waxa weeyaan in badan baynu ballannay, laakiin ballantiina caawa bay hirgashay. Cabdicasiis, marka hore ba Cabdicasiis Xilwa waa kuma?
Cabdicasiis Axmed Cusmaan Xilwa waa nin reer Hargeysa, weliba reer Somalilandna, dhalinyarada fanaaniintana iskaga dhex jira.
Magaca Xilwa xaguu kaga baxay?
Xilwa wuxuu ahaa waqti hore koox aan ahayn, mid naga mid ah ayaa i bixiyey, markaa saa darteed ay magacaas igu baxay.
Ma labadii kun iyo 14-ka meelahaas?
2000 iyo Ha, 14-kii magaca la bixiyey anoo aan fan ku jirin.
Sax. Cabdicasiis, marka intaa laga yimaado fanka halka kasoo bilowday?
Fanka anagu waxaan ka bilownay marka hore group baan ahayn dance, markii dambe waxaan isku bedelay fanaaniin. Aduu inkastoon fanka berigii hore xooga maanu saari jirin, markaa dancekan saari jirnay. Aduu berigii dambe hal heesan kooxaan u qaadnay, wixii ka dambeeyay aniga sanad sanadkiiba mar hees soo qaadi jiray, markaa saasan fan kusoo galnay.
Way asxaabta markaad daas garan jirteen, markaad bilaabeyseen, hadda halka joogaan? Ma waddanka joogaan mise qurbaha?
Horta waqti wada joog rag waqti baa diiday rag wada joog. Markaa waxaan midkaygiiba aan u kala kacnay qaaradda, mid Africa ku noolyahay, mid Yurubtaa kale, midba meel. Marka intaydii soo hadhay meelaa waxaa ka joogay keligay iyo inan kale oo Jigjiga jooga, laakiin rag fara badan baan hayn, midba Yurub buu joogaa, xagaasa lagu kala, midna Africa.
In Africa.
Qoloba meel bay u kacday marka wada joogno.
Exactly. Cabdicasiis, qof kasta markuu wax bilaabayo, ama fan ha ahaato ama saxaafad ha ahaato ama ganacsi ha ahaato, qof baa caawiya ama qof baa soo geliya. Adiga fankaaga yaa kaa caawiyey bas leeda?
Aniga waxaan caawiyey horta mid group ahaan baan caawisay, group baan hayn, midna saddex nin oo halkan aan aada uga mahadnaqay aan caawiyey, waa Saxardid Maxamed Saxardid SMS, Axmed Weli Furle iyo DJ Aadam. Iyo waxaan kale halkan ka salaamayaa legendkii DJ Ayub.
Sax, intaasa kaa caawiyey fanka.
Haa.
Asxaabtii aad dhansiga waa samayn jirtay intii ayaan fanka soo gelin oo fanka bilowgiisii ahaa, iyagu ma fanaan ma noqdeen mise iyagu fanka way?
Iyaga mid qurun baa musician noqday, musica tuma, Cadnaan Mukhtaar leedhaa. Inta kale qaar way tahriibeen, annagun baa ka joognay ninka musicianka.
Aad mood ka jooga. Heesta Gudaha Cadowgeena, heesta say ku dhalatay?
Heestaasi waqti hore ahayd, markaa dhowr fanaan ayaa qaadi waayey, markaa heesta markii dambe ana qaaday.
Anaa qaaday. Bal iyadoo bilaa muusiga codkaaga mana?
Qofku dhigan dhigaman dheehan, wax ku dhiba abuur ma dhaadin, oo ma dhogan cid kale ma dhawaysan, oo dhanna maalina kuma dhaafin.
Cabdicasiis, waxa weeyaan fankan dambe casriga ah dhalinyaradiisaad ka mid tahay. Waxa weeyaan fanka imka aad baa loo soo geliya weliba dhalinyaradu. Marka qofka hadda fanka soo geliya kale dhalinyarada maxaad tala siin lahayd ee doonaya heerkaagaas kale soo gaadho?
Wallaahi xilligani fan cidna kulamaan taliyeen, laakiin hadday dadku caannimada jecel yihiin, iyagoo wax kale caan ku noqdo ficnaaleed, san hore u sheegay. Tiktoker isagoo noqda dhaamle inta fan soo geli lahaa wax kale. fan Kulamaan taliyeen.
Inuu bilaabaan. Fan kulama taliseen. Way bal haddii lagu odhan lahaa maanta fanka hadda dhalinyarada hadda ku jirta, guud ahaan Soomaalida, laakiin gaar ahaan Somaliland, bal hal fanaan oo gabadha oo odhan karto gabadhaasi waa top, waa tuma?
Hal gabadh oo fanaanada, inkastoon hablaha kala qaqaadi karin dee, laakiin de Najma Nashaad baa imaka wana.
Wey taa agsigeeda xagga ragga marka adiga laga imaado isoon kartaasna wuu fiican yihi.
Ragga Gulasiin baa amata.
Inkastoo imika yar ah.
Garsiin ma taageertaa? Exactly.
Galasiin baa wataa.
Cabdicasiis, fanka waxa wax kastaa bilow buu leeyahay, dhamaad buu leeyahay. Fanka mustaqbalka inta heer inta bas ka gaaray?
Wallahi fanka maba aan horta waqti kulama lumiyo, maan aadna maan si xooga ma saaro, waayo howlahayga iska kala badan. Marka markaan waqti u helo maan hees soo qaada, laakiin ismalii kusii raag.
Way fanka Soomaalida iyo hadda heerku maraya dhalinyarada, sideed u aragtaa bal?
Fanka dhalinyarada xilligan wallaahi horta dhanna ka fiicay, dhanna ka xun. Xaggii sharaf ahaan horta ma fiicna, laakiin xaggii kale inuu qofkii hore u socdo unbaa fududaatay, laakiin
Markas marka way Markaas barbar dhigto fanaaniinta caalamka oo kale iyo fanaaniinta Soomaalida, bal farqi intee baa udhexeeya soo kartaa?
sidii hore sharaf uma leh fanka imika. Dee mayaan qiyaasi karaa, faqri weyn baa udhexeeya.
Markaa keenu waxaad leedahay aad buu liitaa.
Aad buu liita.
Weliba jiilka dambe.
Aad aad buu liita.
Waxaa la yidhi fuli xantiima mooganaa. Cabdicaiisow, adiga iyo Huda Amuun baryahan TikTok aday noqoto, hadday noqoto Instagramka, aad baa waxa weeyaan laydii arkaa. Xaggaas ka barteen Huda?
Horta Huda waqti horaan isbaranay, 2017-kii meelahaas ahayd, anuu jooga mise ambas 16-kii bay ahayd, anuu Maleeshiya jooga. Waqtigaasaan isbaranay Huda. Dadku in imika isbaranay moodayeen, laakiin hore isku naqanay.
Adiga Huda maxaa ka dhexeeya? Maxaa xidhiidh ka dhexeeya? Xagga xidhiidhkii aduu wax xidhiidh ka dhexeeyey, xidhiidhkiis ka dhexeeya xaguu ku dambeeyey?
Horta waa run, xidhiidh unaga dhexeeyey.
Sax.
Laakiin waqtigaas saamix weyna wada socono.
Marka hadda waad Waa dad walaalaa tihiin.
Ma hadda. Xagaa waa ka salaamay boqorad weyn.
Fariin maxaad dirsaa?
Aad baa ugu salaamay Huday.
Hablaha Soomaalida waxa la badanka way ducaa adagin, taa maxaad ka
Waa run, hinaasuuga too much. Labada qof waxay usii wada joogeen waa hinaasa, hinaasa too much leyn hableenu.
Soomaalida laga
Hinaas haddaan u jiri lahayn hableenu la wada joogi lahaa, adna isuma dhacday. Hinaasay ku badan yihiin hableenu.
Waxaan su-aal waris hore laga qaaday, su-aal baa ku jirtay ahayd, Cabdiciisow, dhalinyarada caanka ah hablaha badanka qurbaha jooga baa soo caawiya biilyaha.
Su-aasha horta fanaaniinta oo ka raaligelinaya, fanaaniinta oo dhan igu kacday, cid aan igu kici ma jirto. Marka tii hore inuu ku noqdo mar laakiin waan ka gaabsanay su-aasha hore hadda raaligeli ka bixiyey.
Way ugu dambeyn dhalinyarada fanka soo gelaysa hadda maxaad fariinta u dirsaa, maxay tahay?
Wallahi waxaan u dirayaa fariin cid fanka xilligan soo gelaysa, marta ma malayn cid fanka soo gelaysa xilligan, laakiin ciddii soo gelaysa waxaan leeyahay waqti kale kulmi, waxaad fan kulmin lahayd.
Eed leedahay xidhiidhka hadda dadka mataqaan dadka caanka ah xidhadooda waxaa weyn badanka u burburaan sababo jira awgood. Marka maxaad oran kartaa xidhada dadka Soomaalida caanka weliba ah xidhiidhkoodu ma sii socdo?
Qof Badanaa daan waxaan fanaaniinta ma ka warhayaa, kuwa kale waxaa jira xiise aada u leeyihin, xiise yaro gaaban.
Maxaa sababay?
Marka labada qof haddaanay intaa iyo xiisaa isku qabaan, dee aanay amba isguursan, horey ka kala hadhayaan. Xataa way jiraan qaar isguursaday dib u kala hadhay. Marka adu badanaa waxaan keena khilaafkan waa social media ay soo dhigayaan. Labada qof mar haddaanay social media soo dhigeen, ay wuxuu private u tahay.
Marka nolosha profession ku wanaagsan tahay.
Marka private wax kasta nolosha ka wanaagsantahay.
Ku wanaagsan tahay. Cabdicaziz, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad
Waxa weeyaan martiqaadkaaga aad kusoo martiqaadnay Xurmo Show. Waxa weeyaan insha Allah mar kalena insha Allah baratuwan samayn doona dalka insha Allah. Wahaag saaxiibayaal, intaas waxaan ku dhan barnaamijkeenii Xurmo Show. Waxaa caawa ku marti ahaa Cabdicasiis Xilwa. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.